Qiso kaloo cajiib oo nin macallimiinta Qur-aanka aad u yaqaanay, waa macallin loo geli waayey oo xifdi Qur-aanka loo geli waayey, ayaa waxaa la dhahay ninkan waa aan meel u galno, imtixaan aan marsiino. Bas waxay rabaan in hal mar aayad uu qaldo oo gefo. Taxaddi kastaa lagu sameeyey, waa loo geli waayey. Habeenkii meel uu marayo mugdi ah ayaa laba macallimiin u dhuunteen. Midna meeshaan oo gale geedka laamiga dhinacan ka fadhiistay, midna dhinacaasoo fadhiistay. Macallinkii markuu soo dhowaaday, kanna wuxuu dhahay "did", kanna wuxuu dhahay "did". Macallinkii wuu shakiyey. Markaasuu dhahay, haddaa insaan bini aadan haddaad tihiin, shaytaan haddaad tihiin, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Haddaa insi tihiinna, walaa iyo wahdinaa ka raadiya u dhahay. Kelimadaasay ku dhex jirtaa tit, walaa tushtit wahdina. Fiiriya xifdiga meeshu naga gaaray waqtigeennii hore. Haddaad shaydaan tihiin, acuudu billaahi u dhahay, Ilaaha idinka magangala. Ama bini aadan haddaad tihiin oo ani xujaynaysiin, tit waxay ku jirtaa u dhahay walaa iyo wahdina laba dhexdooda ka raadiya. Suurat Saad, walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i siraat. Ka warran ikhwaani, bi hadihi almanzila dadkii gaaraan nahay haddaynu tatbiiqino oo waxa weeyaan macnihiina baranno, Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay subxana wa tacala wana wad barakayna.